Nambar ma kahayna, war an kahayna male. Si aada an dhimata la an waayo waayo la dhihi. Nambar shayna waqtigaas san bihi la dhihi, nambarka mar kale ma aragnay.
Inaa arka lee rabaa ani, aragtidiisa lee u baahanahay.
Labadan gabdhood waa walaalo. Midna waa la qabaa oo caruur ayay leedahay, midna waa la furo oo caruur ayay leedahay. Labaduba deegaan Doon Weyne may dheheen ayay nooga yimaadeen, Xamaray usoo safreen, caruur yaryar kasoo tageen. Waa qasab baafintan in horumarino. Haddana waxay leeyihiin geerida hooyo kadib aabbaan weynay, ayeeyaa korisay, laakiin aabe halkii uu aaday wixii yaa murug ku hayo. Dadkuna way leeyihiin aabbaha aaw intuu ka baxay. Waa dareemi kartaa xanuunada hayo. Sidaa daraaddeed aan caawino, marka hore muuqaal ku sheegarayno. Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa Baafin, waa Baadigoob, waa Ilintir, waa Cabdicasiis Riil. Adiguna waxaa taa la jiraha, la joogaha, caawiyaha, barbaariyaha iyo garab istaagaha barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Walaalka aynu jecel nahay iyo walaasha aynu jecel nahayo, mar kale dadkaan aan caawino. Soo dhawow, saaxiibada wayna caawin doonaan. Anna waxaan ka codsanayaa inaad subscribe dhahdiin, Facebookana follow iyo like dhahdiin. Ugu horeyn marka hore soo dhawaada. Adi magacaaga sheeg.
Fartuun Shariif Xasan.
Fartuun Shariif Xasan. Adigana?
Aamina Shariif Xasan.
Fartuun Shariif Xasan, Aamina Shariif Xasan. Fartuuna ku horumara maadaama ay dhowdahay. Fartuun, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed iyo Ilintir. Halkan waxaa yimid adiga iyo walaasha kaa weyn. Meeqa sanaa jirta adi?
19 sano.
Ma lagu qabaa? Xaas maa tahay?
Haa.
Xaasaa tahay. Haye, halkan baafin aa usoo aaday?
Haa.
Saayigaaga muu sheegtay ama ninkaaga inaad baafin aadayso oo dadkaa maqan yihiin?
Haa, waa u sheegay.
Waa kusoo heshiiseen?
Haa.
Waa yahay, yaa kaa maqan?
Aabaheyga.
Magaciisa aabaha?
Shariif Xasan Axmed.
Aaba Shariif Xasan Axmed meeqa sanuu kaa maqan yahay?
Intii aan dhalan 19 sano. Weligay ma aragne.
Adoo caloosha ku jira ugu dambeysa cidda?
Maya, anigoo 4 bilood dhalan soo tabi.
U baxay?
Haa.
Haye.
Hooyaday dhimati, meesha oo usi jiro ay ka dhimati.
Intoo jiraa isaga?
Waxaa lagu tilmaamay Etoobiya.
Etoobiya lagu tilmaamay.
Haa.
Aabbaha qabiilkiisa ma taqaanaa?
Haa.
Haye.
Reer Ciise waaye.
Ciise waay.
Haa.
Reer Ciise ka baxaan marka?
Ciise aan.
Bis abaaya weydiinaynaa.
Daafeed waaye.
Reer Daafeed.
Aabbaha reer Daafeed waaye. Oo reer Ciise ah. Waa gartay. Dad badan, dadku qabiilada way badan yihiin, si isku yaqaanaan. Waa yahay, hooyadaana?
Hooyaday iyana reer Doonka waaye.
Reer Doonka waa hooyada.
Doon Weyne waaye.
Galadii waaye.
Galadii, haa.
Waa yahay. Aabba familkiisi yaa kaloo ka taqiineen, adeerada?
Lama waroogte.
Haye.
Lamada Cabdiqaadir Shariif, Cabdiqaadir Xasan Amad iyo Awees Xasan Amad.
Maxay idin dhaheen?
Ya.
Markaa weydiiseen aabe, maxay idin dhaheen?
Nambar ma kahayna, war an kahayna male. Si aada an dhimata la an waayo waayo la dhihi. Nambar shayna waqtigaas san bihi la dhihi, nambarka mar kale ma aragnay.
Hadda adiga intee ka timid?
Ani Doon Weyne.
Doon Weynaa ka timid?
Haa.
Shabeellaha Hoose waay.
Ya.
Gobolka Shabeellaha Hoose waay Doon Weyn.
Jikaas, haa.
Shabeellaha Hoose waa soo maa? Waayahay, Doon Weynaa ka timid, gobolka Shabeellaha Hoose. Xamar maxaa u timid? Baafin lahaa?
Haa.
Haddii baafinta oo lagu baafiyo waa iska laabanaysiin?
Haa.
Waayo, Allah idin fududeeyo. Carruur ma ku joogto?
Haa, lama.
Maasha Allah. Waayahay, abaayan weydiinanaa su-aalaha dhiman.
Ya.
Aamino Shariif Xasan, soo dhowow adigana.
Waa dhowahay.
Abaayo waxaa i sheegtay in maaragtay wax badan aysan ka sheegi karin arrinta maqnaanta aabaha. Noogu celi, aabaha ma sax miyaa qabiilkiisii u ahaa?
Aabahey qabiilkiisa Daafeed waaye. Reer Iis waaye.
Hooyadaana?
Hooyadeyna Galadi waaye. Reer Doon Weyne waaye.
Haye, adiga ma guursatay?
Ani waa guursaday, gabar iyo wiilaa haystaa. Waa lay furi.
Oo hadda xaas ma tihid. Waayahay, sidee loo waayey aabe? Bal nooga sheekee.
Aabe markaa hooyaday dhimatay kadib aa hadalkiisa aa waaye. Inta kale hooyaday oy nooleed waa la hadleyna.
Hadalkiisa goormaa idinkugu dambeysay?
Hadda dhow ma iigu dambeysay, dhowr sano iigu dambeysay.
Haye, intuu jooga kala hadlayseen?
Is waxaa laygu sheegay Itoobiya. Aa laygu sheegay.
Etoobiya lagugu sheegay. Aabbaha labadiina bis mooda dhalay?
Iyo wiil kalaa nool dhashtay.
Waayahay, haddii aabaha magac naanees oo loo yaqiino ma jiraa?
Maya, Shariif lee la dhahaa.
Aabba Shariif haddii uu muuqaalkan gaaro oo maqlaayo, maxaa hawadu marsii leedeen, maxaa dhihi leedeen?
Inaa arka lee rabaa ani, aragtidiisa lee u baahanahay.
Ah. Meeqa sanaa jirta ade?
Ani 20 aa jiraa.
Gabadhan walaashaana?
19 ay jirtaa.
19-ka sano ee gabadhan jirtuu maqan yahay.
Haa.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed ee dareemi kara xanuunka maqnaanta.
Hal igaar kale ninkas jira.
Ha, dadka Soomaaliyeed oo dareemi karo xanuunka maqnaanta aabihiin, labadiina gabdhood iyo wiilka idinla dhashay, maxaa ka codsan lahaydeen oo idinku caawinayaan?
Inaa aabahey aa arko.
Oo ay kula raadiyaan.
Haa. Aa u baahanahay.
Waayahay, hooyo way dhimat saa ii sheegtay.
Hooyo way dhimatay, ma nool. Ayeeyaan soo korsatay.
Haye, hadda noloshiina ka waran?
Ayeeyaan noolahay ani.
Ayaa nooshahay.
Hortaana gurigay leedahay, ninaa qabo.
Ah. Waayahay, ayeeyo oo aabba dhashay miyaa mise ayeeyo hooyo dhashay waay?
Ayeey hooyada dhashay, tan aaba dhashay way dhimatay.
Waa gartay. Aabbaha haddii la aqoonsado amba la helo oo amba isagiiba muuqaalkan uu daawado, aabe xiriirkan u dhumaa laga yaabaa. Telephone number noo sheegi kartaa lagaa soo waco?
Nambarkii qoro, 3 waaye.
Furaha 3 waaye.
92.
92.
03.
03.
55 aa u
55 waaye. Lambarkaas adaa wato, adaa lagala soo xiriiraa.
Haa.
Waayahay, waxaan jeclaan lahayn in aad nagu soo laabato adigoo aabbaha helay oo faraxsan biidni illahi alkariim.
Maasha Allah.
Muqdisho meeqa maalina joogtiin?
Muqdisho maanta la imaaday.
Maanta la imaateen. Ah, haddii baafintii la sameeyo iska laabanaysiin?
Haa.
Ah,
Ilmaa kasoo tagnay.
Ilmaha kasoo tagateen, ma dhib male. Dadka Soomaalida garab istaagaya waa idin caawinayaan, waa nila sheer garaynaa muuqaalka insha Allah. Waa mahadsantihiin. Guud ahaanba muuqaalkan qalbigana taabtay isagana intaa ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay farxad ha u bedelo. Waxaan rajeynayaa inay noo rumowdo rajada aan lahayn, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, nabadiin.